Kaah, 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 Kaah.
Boqolaal ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee degmada Qardho ayaa maanta iskugu soo baxay barxadda hoolka Beenyada si ay qayb uga noqdaan ololaha ururka oo maalintiisii ugu dambeysay ay tahay. Taageerayaasha ururka oo ku labisnaa calamada iyo astaamaha ururka ayaa soo bandhigay taageerada u hayaan urur siyaasadeedka Kaah, waxaana kala qayb galay hoggaanka ururka oo ugu horeeya guddoomiyaha ururka Madaxweyne Saciid Deni. Ugu horeyn, xubno ka tirsan ururka oo hadlay ayaa shacabka ugu mahadnaqay taageerada u hayaan, waxa ayna sharaxeen qorshahooda siyaasadeed.
Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu idinka ballan qaadayaa adeeg hufnaan leh, isla xisaabtan leh, isnaan leh, dadkoo dhan wada gaari kara oo tayo leh, oo dhammaan bulshada reer Puntland, gaar ahaan degmada Qardho, ay wada doonayaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan adeegaas si habsami leh uu ku gaaro guri kasta iyo qof kasta. Waxaa wada ogsoonnahay dhammaanteen in dimuqraadiyaddu tahay hormuudka horumarka. Waxaanu rajaynaynaa inaan dhammaanteen inaan wada guulaysanno innagoo ka ah.
Si aynu la soconno, maanta waxa weeye waa maalin weyn, waa 22-ka Oktoobar, waa xilligii aynu soo wadnay runtii ololaha doorashooyinka maalintii ugu dambaysay oo ay ku soo gebagabaynayso urur siyaasadeedka Kaah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 25-ka waxaa loo dareerayaa doorashooyin qof iyo coda. Waxaan rajaynaynaa intiina halkaa joogta iyo shallaabkiinba in maalintaa loo soo bannaanbaxo, ururka Kaahna loo codeeyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 26-ka, 27-ka Kaah oo guulaysatay oo magaalada lagu tamaashaadaya insha Allahu tacaala. Saasaa inoo ballana.
Waxaan rajaynayaa haweenow, dadka ugu badan ee kaararka qaatay waa haween. Haweenkana waxaan u malaynayaa calaamad inaanu ahay. Waxaan rabaa inaad codkiina isiisaan. Haweenow, waad ogtihiin intii aan idila joogay degmada Qardho wixii aan idiin qabtay waad ogtihiin. Maanta anoo xildhibaan golaha deegaanka ana intaan idin gaarsiin doono waa ogtihiin. Waxaan rabaa inaad codkiina Kaah ugu deeqdaan. Ballantii aynu wada galnay inaydin ka bixin baan rajaynayaa. Kulligeen Kaah baynu nahay, kulligeen Kaah baynu nahay. Maasha Allah, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, oo maanta wuxuuna gaarsiiyey annagoo dhallinyaro ah inaanu u soo baxno golaha deegaanka Qardho. Habeenkuma aan seexan inaan noqonayo. Waxaa leeyahay madaxweynuhu ha guulaysto, madaxweynuhu ha guulaysto, Kaah ha guulaysato, dhammaanteen aynu guulaysanno. Waad ogtihiin aniga tallaabada ugu horreeya aan qaban doono waxaan u qabanayaa haween. Haweeno, waxaan rabaa inaad garab istaagtaan. Haweeno, waxaan rabaa inaynu guulaysano. Haweeno, waxaan rabnaa inaynan codkeena ku hiilin Kaah.
Gabagabadii, guddoomiyaha ururka Kaah ahna madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo shacabka la hadlay ayaa sheegay.
Waxaan filayaa mar hore niilima macnayn magaca Kaah. Waxa weeye waa Kulmiye, waa amni, waa ammaano, waa horumar, waa iftiin, waa iftiin u soo baxay ummaddan, waa qorraxdii oo bari ka soo baxday oo bogax ku socota. Bulshadii Puntland oo kala laadlaaday maanta waa midaysan tahay, laga soo bilaabo Caluula ilaa iyo Saaxa ilaa iyo Tawfiiq. Ciidamadii laga keenay Galdogob ayaa waxay gaareen Caluula, kuwii Sanaag laga keenay ayaa waxay tageen Gardafuul. Waxaad arkaysaan ummaddii siday isugu duumantay, amnigii siduu u hormaray, ammaanadiinnii sidii loo xifdiyey, oo maanta waxaad ka dheehan kartaan dhallinyaradii ciidamada ahaa iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadii dawladda inay mushaharkoodii maalin aysan waaynu si joogtaa u helaan. Horumarka ku socda jidadka, horumarka ka socda tacliinta, horumar ka socda caafimaadka. Dumarkii loo soo qaadi jiray markay isku xanibnaan Caluula oo doonta la soo saari jiray, Boosaaso la keeni jiray, maanta waxaa ka furan cusbitaallo lagu qalo magaalada Caluula, Bandarbayla, Xaafuun, Jariiban. Waxaasi waa horumar, waa horumar siyaasadda ururkan Kaah uu horena u aaminsanaa, uuna fuliyey, haddana uu rabo inuu fuliyo. Ururrada kaleeto dadkay caayaan, been bay sheegaan, waxay qaban karin bay dadka u sheegaan. Waxaasi wax shaqaynaya maaha.
Annaga waxaad noogu imaanaysaan amni iyo ammaano iyo horumar. Dad aflagaadayn mayno, hantida dadka dadka u dhici mayno, cidna waxayna xaq u lahayn ma siinayno. Dadka ma kala soocayno, ma kala qaybinayno, ma noo kala duwana, mid joogay iyo mid yimid, mid degganaa iyo mid soo degay. Dadkeenna Soomaaliyeed waa noo wada mid, dalka iyo dadkaa naga wada dhexeeya, xuquuq dastuuriyaa na wada siisay inaan mid ahaanno. Waxaan rabnaa, waxaan ka shaqaynayna waa danteenna iyo horumarkeenna. Waxa dawladnimadu dhisto cid lagama xigo, laamiga dadka lagama xigo, iskuulka dadka lagama xigo, caafimaadka dadka lagama xigo, amnigu reer hebel oo gaara ma leh.
Ayuu Miro Casayr, wararka warbaahinta Dalsan TV, magaalada Qardho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.